Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa 5ta bisha toddobaad sanadka 2023-ka, Arbaca ee Khamiis soo gelayso. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo barnaamijkii Group 5 ama private sponsorship groupka ama Welcome Corps, hadba sidaa rabtid u aqoon. Dad fara badan su-aalihiisa waa ay soo bateen. Maalinba maalinta ka dambeysa su-aalo barnaamijkaasi ku saabsan ayaa la isoo weydiinaya. Dad ayaaba u malaysaa hadda inay maqleen, waxay ku leeyihin: "Warniho, barnaamijkaas bal ii sharax." Horey dhowr muuqaal ayaan uga soo sameeyey, TikTok muuqaalo ayaan uga soo sameeyey. Marka waxaan rabaa bal inaan barnaamijkaasi muhiimadiisa aan soo koobo muuqaalkan, anigoo weliba saddex qaybood u kala qaadaya. Barnaamijkan waa Group 5. Ilaa hadda maxaan ka ognahay, maxaasan la ogeyn oo dib dambe marka wejiga labaad lagu dhawaaqo la ogaan doonaa? Iyo sidoo kale dadka Maraykanka jooga maxaa xilligan hadda la jooga looga baahan yahay? Iyo sidoo kale kuwa qaxootiyada jooga iyaga nafsad ahaantooda maxay yihiin waxa looga baahan yahay? Ma iyagu inay isdiiwaan geliyaan, ma inay sugaan, maxaa looga baahan yahay? Waxaan rabaa saddexdaasi qaybood inaan u kala qaado. Horta barnaamijkan markii wasiirka ama wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqday 19-kii bishii January ee sanadkan 2023-ka ayaa waxaa la sheegay in bartamaha sanadka wejiga labaad uu bilaaban doono, laakiin sidii la filaya ma aysan noqon. Ilaa iyo 5 bilood ayaa hadda kasoo wareegatay barnaamijkan markii lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda. Wejigii labaad ayaa, wejigii koowaad ayaa dadkii u horreeyey waxaa la keenay 20-kii bishii hore ee Juun, iyadoo aad u malayso marka in dib u dhac uu ku yimid wejigii labaad. Ilaa iyo hadda xilliga uu bilaabanayo lama oga. Marka wejiga labaad ma dhammaadka sanadka ayuu noqon doonaa, mase horaanta sanadka soo socda ayuu noqon doonaa bilaabashada wejiga labaad? Wejiga labaad micnaheedu waxay tahay in qofku isaga qofkii uu rabo uu dhihi karo: qofkaasi oo kaar qaxooti haysta uu meel hebel jooga ayaan doonayaa inaan sponsoro ama kafaalo qaado. Markaasi sidaasi darteed ayaa tiimka shanta qofa ay kula xiriirayaan Welcome Corps teamka, islamarkaana sidoo kale informationkooda ay buuxinayaan. Sidaa darteed ayaa marka qofkaasi waxaa loo gudbinayaa waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta ee la yidhahdo United States Refugee Admission Programka. Marka hadda maadaama wejigii labaad xilliga uu furmayo aan weli la sheegin, maxaa la gudboon dadka Maraykanka jooga? Ma isdiiwaan gelinayaan? Maxay samaynayaan? Maya, wejiga koowaad ayaa weli socda. Marka waxay tahay haddii hadda aad registration samayso, waxay micnaheedu tahay wejiga koowaad ayaan rabaa inaan ka qayb qaato oo qof aanan aqoon ayaa la ii keenayaa, oo ma ahan dadka aan sponsorayo ama kafaalo qaadayo, ma ahan dad aan aqaano. Marka wejiga labaad inaad iska sugto ayaa wanaagsan haddii aad doonayso dad aad taqaano inaad kafaalo qaado oo aad sponsor ama Group 5 aad ku keento, oo wejiga koowaad aadan isdiiwaan gelin. Laakiin waxaa jirta registration iyo sign up, laba ayay kala yihiin. Hadda marka website-kii welcomecorps.org af Soomaali ayaa lagu soo daray. Wax kasta oo ku jira website-kaasi af Soomaali ahaan ayaad had ku akhrisan kartaa. Marka dadka aan luqadda aqoonin Englishka ama luqadaha kale, Carabi waa uu ku jiraa. Haddii aad Faransiis taqaano, Faransiis waa uu ku jiraa. Haddii aad Bortuqiis taqaano, Bortuqiis waa uu ku jiraa. Marka af Soomaaliga, maadaama dadkeena Soomaalidu inta badan luqadahan kale ay ku dhib yihiin, hadda af Soomaali ayaa lagu soo daray. Marka wax kasta af Soomaali ayaad hadda ku akhrisan kartaa. Marka aad welcomecorps.org aad furto, qaybta kore English ayaa ku qoran, waa ku dhufanaysaa. Marka luqadaha dhan ayaa kusoo baxaya, af Soomaali ayaad ka dooranaysaa, sidaas ayaad ku akhrisanaysaa. Hadda marka maadaama wejigii koowaad uu weli socdo, micnaheedu waxay tahay wax registration lagaagama baahno hadda haddii aad Maraykanka joogto oo aad doonayso inaad dad sponsor. Haddii aad leedahay qof aanan aqoon oo waxa uu yahay ama diintiisa ama waxa haysta aanan garanin ayaan rabaa in la ii keeno sponsoro, waad isdiiwaan gelin kartaa. Laakiin haddii aad wejiga labaad sugayso, lagaagama baahno hadda inaad wax tallaabo ah qaado. Marka sign upka waxa uu yahay in Welcome Corps team wixii information ah ee soo kordha in ay kuu soo diraan oo aad ogaato. Haddii aad rabto, sign up ayaad samayn kartaa. Magacaada koowaad iyo magacaada u dambeeya, first last namekaada ayaad gelinaysaa. Postal codekaada ama zip codekaada ayaad gelinaysaa. Stateka aad joogta waa optional, haddii aad rabto waad gelin kartaa, haddii aad rabtona waa iska dhaafi kartaa. Emailkaada waa muhiim. Sidoo kale mobile numberkaada waa optional, haddii aad rabtana waad gelin kartaa, haddii aad rabtana waad iska dhaafi kartaa. Marka sign upkaas micnaheedu wuxuu yahay registrationkii ma ahan. Sign upku wuxuu yahay in wixii information ay kasoo kordha Welcome Corps si aad u ogaato in aad sign upkaas aad samayso ayaad sidoo kale sign upka uu yahay. Laakiin registration hadda ma ahan. Registrationka waxa uu keliya dadka looga baahan yahay waxay yihiin ururada iyagu doonaya inay dad sponsoraan. Hadda waa urur ahaan ayay isku diiwaangelin karaan, laakiin shakhsiyaadkii shanta qof oo hadda wejiga labaad doonaya inay ka qayb qaataan, hadda iyagu wax tilaabaha ma qaadayaan. Waxa ay sugayaan inta wejiga labaad dowladdu ay leedahay wejigii labaad xilligaasi ayuu bilaabanayaa ayay sugayaan.
Registrationku 45 daqiiqa ilaa hal saac ayuu qofka ka qaadan karaa. Email ahaanna waa uu ku diri karaa, onlineka website-kan waa uu ka buuxin karaa. Welcome Corps muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa, isagana horeyna waa uga sameeyey. Marka sidaa darteed, marka qofku uu sign upkaasi sameeyo, waxaa markaas afar qodob ayaa hoostiisa kusoo qormaysa: waxaan rabaa inaan sponsor qof aan garanayo, waxaan rabaa inaan sponsor qof aan garanaynin. Marka intaas ayaad samayn kartaa oo keliya, laakiin registrationkii weli waa uu dhiman yahay. Marka arrimaha aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxay yihiin, marka qofku dadka shanta qof ee isku tegay imise qof ayay keeni karaan? Websiteka waxaa ku qoran tirada inta ay rabaan ayay keeni karaan, laakiin marka shanta qof ay isku tagaan oo ay team, ay group noqdaan, marka Welcome Corps teamka ay la xiriirayaan oo trainingka la siinayo ayay su-aalahaasi weydiin karaan. Waxa kaloo la ogeyn waxay tahay, dadka la keenayo ma dad hal meel isla joogaa mase waa dad dhowr meel kala jooga? Arrintaasina lama oga, website-kana kuma cadda, markii lagu dhawaaqayna lama sheegin. Marka labadaasi arrimoodba lama oga: meeqo qof ayaa la keeni karaa oo shanta qof ay keeni karaan, iyo sidoo kale dadka la keenayo ma hal meelay wada joogaan mase meelo kala duwan ayay joogaan? Labadaasi arrimoodba iyaguna weli waa raxman yihiin oo lama oga. Marka shanta qof oo Maraykanka jooga oo doonaya inay dad u dacwoodaan waa in ay basaboor haystaan oo citizen ay yihiin ama green card ay haystaan, labadaba way dhici kartaa. 18 waa inay da-doodu tahay amaba ay ka weyn tahay. Waxay noqon karaan dad isdhalay oo walaalo ah, dad saaxiibo ah, dad daris ah, dad shaqo meel ka wada shaqeeya, masaajidkoo kale, kiniisadahoo kale waa ay samayn karaan. Marka macnaheedu waxay tahay, xitaa dadka dariskaada haddii aad saaxiibo tihiin oo aad isgaranaysaan, waad dhihi kartaa, "War groupkan igula soo biira." Macnaheedu maahan Soomaali keliya inuu group ku noqdo. Dad kasta oo aad isgaranaysaan ama saaxiibo tihiin ama meel ka wada shaqaysaan ama daris aad tihiin ayay noqon karaan shanta qof. Kaba soo qaad qoys 10 qof ka koobnaa oo qaxootiyada joogay ayaa shan ka mida horey loo soo qaaday oo hadda Maraykanka jooga, shan qofna weli halkii ayay joogaan. Shanta qof oo Maraykanka jooga haddii ay yihiin dad da-doodu 18 ay tahay amaba ay ka weyn tahay, micnaheedu shaqana qofka inuu shaqeeyana kuma xirno oo shaqo lagaagama baahno, incomekaadana kuma xirna. Haddii aad caawinaad dowladda ka qaadatana sidoo kale waad keeni kartaa. Marka incomena laguma fiirinayo, ma shaqaysaa laguma dhahayo. Micnaheedu waxay tahay lacagtaasi $2,375 oo qof kasta oo la keenayo loogu talagalayo, micnaheeda in dadkaasi ay heli karaan. Hal qof ayaa xitaa bixin kara, ma ahan shanta qof inay lacagta wada bixinayaan. Marka sidaasi ayuu noqonayaa. Marka lacagtaas haddii ay bixin karaan shanta qof, wixii ay rabaan ayay noqon karaan, laakiin muhiimadda waxay tahay in ay hal magaalo wada joogaan. Su-aashaasi waa la isoo wey: dad gobollo kala duwan jooga ma samayn karaan? Maya, dadku waa inay hal gobol joogaan, hal magaalo joogaan, hal neighborhood ay joogaan, meel ay iska arki karaan dadkaas shanta qof maalin kasta oo ah xaafado isku dhow, adresyo isku dhow ayay noqon karaan. Hal adres hadday ku wada noolyihin xitaa it's okay, haddii ay dhowr block isku jiraan it's okay, laakiin muhiimadda waxay tahay in ay hal meel, hal magaalo ay dadkaasi wada joogaan iyo weliba hal neighborhood. Marka dadka incomena looma fiirinayo, ma shaqaysaa lama dhahayo, dowladda caawinaad ma ka qaadataa lama dhahayo. Muhiimaddu waxay tahay lacagtaasi inay ururin karaan. Hadda waxaan arkaya qoys Madison, Wisconsin ku nool ayaa waxay sameynayaan fundraising. Marka GoFundMe pageka waa samayn kartaa oo GoFundMe pagekaasi waa samayn kartaa, lacag waa ku ururin kartaa. Ilaa $4,000 ayay qoyskaasi ururiyeen. Haddana waxay sameeyeen casho ay dadka ku casuumeen, ay leeyihiin nagala soo qayb gala cashadaas. Marka dadka adultiga oo qaangaarka waxaa laga rabaa $35 ayay bixinayaan marka cashadaas ay kasoo qayb galaan. Caruurtana $15 ayaa laga rabaa. Marka waalidiintooda ayaa caruurta lacagta usoo dhiibay. Marka qaabkaasi oo kale ayaa fundraising dadkan marka barnaamijkan lagu dhawaaqaya dowladdu sidaasi oo kale ayay damacsaneyd. Marka dadka cadaanka waxay sameeyaan dariskooda waa waxay leeyihiin, "Waxaan rabnaa inaan dadkan qaxootigaa soo dhaweyno." Marka waa isku tagayaan, lacag ayay iska ururinayaan, hal mar ayay casho sameyn. Marka waa community isku xirxiran dadkaas. Inta badan dadka way is yaqaanaan marka ay meel isla degan yihiin, dadka cadaanka way iska warhayaan. Marka qaabkaasi oo kale ayay dowladdu ka damacsan tahay, laakiin annaga Soomaalideena waxaan leenahay lacagtii waan haysanaa, dad intaa rabna ma keeni karnaa? Micnaha lacagta ma ahan muhiimadda. Waxaa la fiirinayaa dadkaasi aad keenay 3 bilood ayaad gacanta ku haynaysaa gurigii. Horta inta aad guriga uga diyaarinayso oo alaabta u dhigayso oo gurigaas inta lasoo kormeero la xaqiijinayo oo uu laleeyahay gurigan dad waa la keeni karaa, horta dadkaasi laguma keenayo. Marka waa in gurigii aad u diyaarisaa, u kiraysaa, alaabtii u dhigtaa, wax kastoo gurigaas looga baahnaa. Haddii ay caruur wataan, adiga ayaa iskuul 3da bilood u horeysa ka diiwaangelinaya, adiga ayaa shaqo la raadinaya, adiga ayaa dukaanka cuntada laga soo gata baraya, waxyaabahaasi u idil 3da bilood. Maahan Soomaalideenu qofka waan keenaynaa, farahan ka qaadaynaa, maaha, waa lagu kormeeraya. Qof ka tirsan ururadan dowladda kala shaqeynaya arrintan oo hadda ilaa hadda 12ka urura iyo xubin ka tirsan tiimka Welcome Corps ayaa 3da biloodba kormeer ku sameynaya dadkaasi sida aad ula dhaqmayso iyo sidoo kale in aad ka warhayso iyo in aadan ka warhayn. Marka 3da bilood ay dhammaato.
Dadkaasi waraysi ayaa laga qaadi doonaa: sidee shantan qof idinla dhaqmeen? Si wanaagsan ma idiin soo dhaweeyeen? Haddii la idinka cawdo, micnaheedu waxay tahay fursad mar kale ma helaysaan aad dad ku keeni kartaan. Laakiin haddii aad dad fiican noqotaan, micnaheedu waxay tahay fursad kale waa heli kartaan oo aad dad kale aad ku keeni kartaan. Marka sidaasi ayay noqonaysaa. Maxaa u dhexeeya marka dadka kaararka qaxootiga horey u haystay iyo dadka hadda cusub oo qaadanaya? Farqi weyn ayaa u kala dhexeeya. Marka qofka horey u haystay kaarka qaxootiga oo dowladda Maraykanku ay horey wax u marisay, islamarkaana laga yaabay in caafimaadkii oo keliya u baahan ama flight suga ahaa, qofkaasi waa uu ka wanaagsan yahay qofka hadda kaarka qaatay. Kaba soo qaad shan qof oo halkan joogta ayaa waxay u dacwoonayaan dad horey kaarka u haystay oo Maraykanku process uu u mariyay ama caafimaad u dhinaa ama flight suga ah. Dadkaasi micnaheedu waxay tahay marka qaybta waaxda dib u dejinta Maraykanka loo gudbiyo oo ay arkayaan dadkan horey ayaa wax kasta loo mariyay, dowladda Maraykanku waa iska baartay, sidaa darteed haddii caafimaad uu dhinaana caafimaadka ayaa la marsiinaya oo dadkaasi arrintooda way fududaan kartaa. Haddii flight suga ay ahaayeen, tikidkooda ayaa IOM ay usoo jaraysaa. Dadku tikidka ayaga IOM ayay soo saxiixayaan oo IOM ayaa tikid ka bixinaysa sidii caadiga ahayd. Marka waxaa laga codsan doonaa marka ay shaqeeyaan lacagtaasi ay dib isaga celiyaan, walow Soomaalidana inta badan aan lacagtaasi celin. Anigu kuley dadka celiya ayaan ku jira oo lacagtaasi dib u celiyey. Marka lacagtaasi inaad celisana markasta creditkaada ayay u fiican tahay. Marka dadka hadda kaarka cusub ee qaxootiga haysto, micnaheedu waxay tahay xitaa waa la diidi karaa. Sababta maxay tahay? Waaxda dowladda Maraykanka ku qaabilsan dib u dejinta ee United Refugee Admission Programka marka loo gudbiyo qofkan oo qof hadda kaarka cusub uu qaato uu yahay, dowladda Maraykanku qof aysan vetting ama baaritaan aysan iska marin wadanka ma keenayso. Qofkan ammaanka qaranka khatar ma ku yahay? Hadda ayuu Soomaaliya ka yimid? Ma dhalinyaradii ayuu kasoo cararay? Lama yaqaano. Marka dadka kaarka cusub qaatay micnaheedu waxay tahay guarantee ma ahan dadkaasi in la keenayo. Dowladda Maraykanku waa ay diidi kartaa, wayna aqbali kartaa marka qofkaasi ay checking ama baaritaan ay isaga sameynayso oo securityga wax kasta la marinayo. Laakiin dadka hore kaarka u haystay oo Maraykanka wax u maray, micnaheedu waxay tahay Maraykanka dadkaasi horey ayuu wax kasta u marsiiyey, guarantee waaye iyaga dadkaasi inay imaanayaan. Laakiin dadka kaarka cusub haysta micnaheedu waxay tahay in la diidi karo ayaa arrintaasi ka meesha ka muuqanaysa. Dadka qaxootiyada jooga marka iyaga maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay qofka inuu kaar qaxooti haysto, kaarkaasi qaxootiga inuu yahay kaar valid ah oo shaqeynaya. Dadka qaarkood waxaa jira wadamada ay joogaan sida Uganda, South Africa, waxaa jira kaar qaxooti oo dowladda ay joogaan ay bixiso oo wadankaas inuu qaxooti yahay looga aqoonsan yahay, iyo kaar kale oo qaxooti oo UNHCR ay bixiso oo Geneva laga aqoonsan yahay. Kaarka qaxootiga oo barnaamijkan Group 5 qofka loogu dacwoon karo waxa uu yahay midka Geneva laga aqoonsan yahay oo UNHCR ay bixiso. Haddii aad wadanka aad joogto aad qaxooti ahaan ay ku aqoonsan yihiin, macnaheeda waxay tahay qaxootigaada ma ahan mid UNHCR ay aqoonsan tahay, wadanka aad joogto oo keliya ayaa aqoonsan. Dad ayaa hadda waxaan maqlayaa marka lacag ayay ku bixinayaan kaarkii oo kaar false ah ayaa la siinaya oo aanba jirinba. Marka arrintaasina kaar false ah waxba kuma qaban doono. Kaarkaadu waa inuu yahay kaar valid ah oo marka UNHCR ka diiwaan gashan. Sidaa darteed marka sidaasi ayuu noqonayaa in ay dadkaasi qaxootiyada jooga iyagana kaarkooda inuu noqdo kaarkaasi. Dad ayaa marka lacaga doonaya inay bixiyaan oo qof Maraykan jooga wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa intaasoo lacaga kaa qaadanaya, aniga ayaa ku keenaya." Arrintaasi waa musuq maasuq. Qofka Maraykanka jooga haddii lagu helo, xabsi ayuu ku mutaysan karaa, sharcigiisana waa lagala laaban karaa. Adiga nafsad ahaantaada meesha jooga oo lacagta bixinayana, haddii magacaada la helo, liiska madow ayaa lagu gelin doonaa oo Maraykanka mar kale fursad uma heli doonto, nuuc kastaba ha noqotay, inaad Maraykan imaato haddii lagugu ogaado. Marka arrintaasina waa sharci darro. Website-ka xitaa waxaa ku jira email loogu talagalay haddii musuq maasuqaasi la arko in lasoo report garayn karo ayaa website-ka welcomecorps.org ku jirta. Marka warbixinadaasi guud oo ku saabsan Group 5 ayaan rabay inaan idinla wadaago. Su-aaluhu aad ayay iigu farabateen. Dad ayaaba hadda u malaysaa inay maqleen oo hurdadii ay ka kaceen oo ay ku leeyihiin inuu arrimahaas ayaa jiray, bal ii sharax. Marka adigoo dhowr jeer horey arrimahaasi uga hadlay oo meelo kala duwan uga hadlay, in weli dadkii Soomaalida aysan fahansanaynba, marka micnaheedu waxay tahay damiin far waaweyn ayaa wax loogu dhigaa. Waa idinla kaftamaya, raalli ahaade. Sidaasi ayaan rabay marka inaan idiin faahfaahiyo waxyaabaha ugu muhiimsan barnaamijkan Group 5 ama Welcome Corps teamka. Inkastoo wejigii labaad uusan weli furmin oo hadda dowladda laga warsugayo xilliga uu furmi doono, wejigii koowaadna uu weli socdo, laakiin dadka Maraykanka in ka badan 37 gobol ay iska diiwaangeliyeen in ay dadkaasi qaxootiga sponsoraan ama ay kafaalo qaadaan. Arrimahaasi ayaan rabay marka inaan idinla wadaago. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.